Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaan, waa Talaada 27da bisha May sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saarayna faahfaahin, macluumaad iyo falanqeyn la xiriirta digniin Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi u direen Maraykanka. Maxay digniintan la xiriirtaa? Waa maxay waxa ay ka digayaan? Intaanu ku jirno warbixintan ayaad maqli doontaan. Balse intayna guda galeen, waxaan ka codsan inaad kusoo biirtay kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo maalin kasta ku siinaya macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka, falanqeyn iyo dhacdooyinka kuwooda ugu darkaroon isla xilliga ay dhacayaan. Mar kalese soo dhowaada. Markii ugu horreysay ayaa dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxa ay Maraykanka uga dhigeen inuu dunida u furo albaabka waxay ugu yeereen dagaalkii qabooba oo dib lagu laabanayo. Tani waxay la xiriirtaa markii Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu soo saaray mishiinno cusub oo dagaal, taasi oo Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyiba ay u arkeen inay tahay halis dunida kusoo fool leh. Dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxay si kulol uga falceliyeen qorshaha hadda uu daaha qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toddobaad ka hor oo la xiriira inuu Maraykanku soo saarayo nidaam difaac oo loogu yeeray Golden Dome, kaas uu sheegay inuu noqon doono nidaam difaac oo hawada sare ah, kaasoo ka hortegi kara gantaalada haddii dhammaan dalalkan ay soo weeraraan Maraykanka ka hor inta aysan dhulka imaan, oo hawada ayuu nidaamkan difaac uga hortegayaa weerarada. Nidaamkan difaac ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo Maraykanku isku dayay inuu hawada sare geeyo. Taasina waxay u arkaan dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi halis kusoo fool leh caalamka, iyagoo ka digaya inay tani albaab u furayso waxay ugu yeereen dagaalkii qabooba dib dunida ugu laabanayo. Qorshaha ama hirgelinta nidaamkan difaac ee Maraykanku daaha qaaday ee lagu magacaabo Golden Dome ayaa la sheegay in uu yahay nidaam hawada sare la geyn doono si loo qabto, baa layiri, nooc kastoo weeraro oo gaar ahaana gantaalada ridada dheer ee ka imaan kara Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo xataa Iiraan. Waxaana nidaamkan difaaca ee Maraykanku hadda ku howlan yahay inuu soo saaro, oo la sheegay dhamaystirkiisa inay qaadanaysa muddo 10 sana, uu noqon doonaa kii ugu horreeyey ee hawada sare la geynayo si uga hortago weerarada gantaalada guuxooda ka dheereeya ka hor inta aysan soo gaarin hawada Maraykanka. Aan ku horeyno Kuuriyada Waqooyi iyo digniinta ka soo baxday. Kuuriyada Waqooyi waxay si adag u cambaarisay qorshaha lagu soo saarayo nidaamka difaaca ee Trump uu shaaca ka qaaday, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay dagaal nukliyeer oo hawada sare ah iyo muujin cad oo ah kibirka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa war-saxaafadeed rasmiya oo maanta ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in nidaamkan uu ku xadgudbayo xeerarkii caalamiga ahaa ee isticmaalka nabadda ee hawada sare, islamarkaanu horseedi karo tartan hub cusub oo hawada sare laisla aado. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Maraykanku inuu doonayo inuu helo awood aan lala tartami karin, taasoo halis gelinaysa, bay dheheen, xasiloonida caalamka. Ruushka ayaa isaguna isla maanta war-saxaafadeed soo saaray. Ruushka ayaa sidoo kale si adag uga horyimid qorshaha Maraykanka, iyagoo ku tilmaamay inuu khatar ku yahay xasiloonida istaraatiijiga ah ee caalamka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa waxa ay sheegtay in nidaamkan uu carqaladeynayo dheelitirka awoodda caalamiga ah, islamarkaana uu kordhin karo xiisadda u dhexaysa quwadaha waaweyn ee caalamka. Shiinaha ayaa isaguna digniin kale oo taas ka adag diray. Shiinaha wuxuu isna si weyn uga soo horjeestay qorshaha lagu soo saaraya nidaamkan difaaca ee hawada sare oo Maraykanku rabo inuu geeyo, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay tallaabo saldhigyo military loogu bedelayo hawada sare. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Mao Ning ayaa sheegay in nidaamkan uu ku xadgudbiyo heshiiska caalamiga ee ku saabsanaa isticmaalka nabadeed ee hawada sare, islamarkaanuu sababi karo tartan hub cusub oo cirka laisla aado. Intaa oo kaliya ma ahan, Shiinaha iyo Ruushka iyagoo wada socda ayay sidoo kale si adag uga soo horjeesteen qorshaha uu Maraykanku kusoo saarayo nidaamkan difaac. Intaa oo keliya maaha, intuu ku sugnaa madaxweynaha Shiinaha toddobaadyo ka hor gudaha Moscow, intii lagu jiray munaasabadii uu Ruushku ku xuseeyey dagaalkii uu ka gaaray Naziga, ayaa labada dal, gaar ahaana labadan hogaamiye ee Vladimir Putin iyo Xi Jinping, labadaba waxay isla soo qaadeen qorshaha uu Maraykanku ku doonayo nidaamyo difaac ku geeyo hawada sare, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay mid si weyn u carqaladaynaya xasiloonida caalamka. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in iskaashadan si laga hortegi lahaa in hawada sare saldhigyo military loo rogo. Qorshaha Golden Dome ama nidaamkan cusub ee la sheegay inuu Maraykanku ka difaacayo weeraro uga yimaada quwadaha tartanka kula jira ayaa si weyn uga caraysiiyey dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo u arko inuu yahay mid khatar ku ah xasiloonida caalamka, islamarkaana horseedi kara tartan hub cusub oo cirka laisla aado. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Maraykanku inuu doonayo inuu helo awood aan lala tartami karin, taasoo ay sheegeen in halis gelinaysa nabadda iyo xasiloonida caalamka. Nidaamkan difaaca cusub ee Trump uu toddobaadka hore shaaca ka qaaday isagoo ku sugan xafiiskiisa Aqalka Cad ayaa hadda la sheegay inuu yahay qorshaha ugu ballaaran ee Maraykanku doonayo inuu dedejiyo.
10-ka sane ee soo socota. Waana nidaamkii difaaci ugu horreeyay hawada sare la geynayo, kaa oo loogu talagalay in lagu qabto gantaalada xambaarsan hubka nukleerka iyo kuwa ridada dheer, gaar ahaan kuwa ka imaan kara dalalka Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan. Laga dhaxli karo fikrad cusub oo bilowga dagaal, gaar ahaana dagaal qabow. Awoodda nidaamkan difaac ee Maraykanku soo saarayo muxuu qaban karaa? Golden Dome waxuu leeyahay awood dhowr ah. Difaac cirka sare ama hawada sare ayuu awood u leeyahay inuu kaga hortago haddii gantaalada xambaara madaxyada nukleerka iyo kuwa ridada dheer ee guuxda ku dheereeya lagu soo weeraro Maraykanka. Wuxuuna ka hortegi karaa sida uu qorsheynayaan Maraykanku iyadoo uusan hawada sare ka soo bixin. Gantaalada xambaara nukleerka iyo kuwa guuxooda ka dheereeya waxa ay hawo sare ku duulaan ilaa inta ay ka gaarayaan bartilmaameedkooda. Maraykankuna wuxuu doonayaa intii aysan hawada sare ka soo bixin gantaaladan inuu burburiyo. Wuxuuna leeyahay nidaamyo si joogta ah ugu sugan hawada sare, gaar ahaana hawada dhexe ee ka sareysa meel kastoo lagu socodsiin karo gantaalada nukleerka xambaara iyo kuwa ridada dheer. Wuxuu adeegsanayaa abaaliya satarleyd xambaarsan gantaallo difaac, kuwaasoo si degdeg uga hortegi kara gantaalada weerarka marka ay ku jiraan hawada sare. Wuxuu leeyahay nidaamyo dabagal iyo ogaansho degdeg ah. Nidaamka difaaca ee la doonayo in dayax gacmeedka lagu xiro islamarkaana hawada sare uu uga hortago nooc kastoo weerar oo Maraykanka la kulmi karo, wuxuu leeyahay raadaaro xasaasi ah oo hawada sare ah, kuwaas oo la sheegay inay hawada sare oo laanayaan si la mid ah sidai dayax gacmeedyada ay hawada sare ugu sugan yihiin. Wuxuuna leeyahay sansar ama dareeme ku takhasusay inuu ogaado gantaalada xambaarsan nukleerka ka hor inta aysan hawada dhexe ama dhulka kusoo dhowaan. Wuxuu nidaamkan awood u leeyahay inuu ka hortago gantaaladaas. Nidaamkan wuxuu leeyahay habab si toosa isugu xiran oo sirdoonka Maraykanka iyo nidaamyada kale difaac ee dhulka iyo kuwa hawada u yaala Maraykankaba ay si wadajir ah ugala socon karaan dhaqdhaqaaq kasta oo kusoo socda Maraykanka. Nidaamkan wuxuu leeyahay ka hortag weerar iyo si isdaba joog ah inuu u difaaco nooc kastoo weerar. Nidaamkan waxa uu awood u leeyahay inuu la tacaalo weeraro badan oo isku mar ah, oo loola jeedo haddii gantaallo boqolaal ah hal mar hal bartilmaameed lagu soo beegsado, wuxuu nidaamkan lagu sheegay inuu awood u lahaan doono in uu ka hortago dhammaantood. Dabcan waxaad isweydiinaysaa xageebuu Maraykanku dhigi doonaa nidaamkan difaaca la sheegay in hawada sare la geynayo. Golden Dome lama dhigayo hal meel, balse wuxuu noqonayaa nidaam caalami oo wareega hawada sare, orbitka dhulka hoose oo ilaa iyo 1200 kilomitir oo hoos ah, meelo muhiim ah oo dhulkaas sida magaalooyinka Alaska iyo saldhigyada Maraykanka, Koonfurta Kuuriya iyo Jaban iyo Colorado ayaa qayb ka ah meelahu doonayo nidaamkan uu dhigo Maraykanka. Sidoo kale Australia ayuu dhigi doonaa Maraykanka, sida warbixinada ugu horreeyey ee kasoo baxaya habka qorsheynta nidaamkan lagu sheegay. Haddaba waa maxay ujeedada uu Maraykanka ka leeyahay soo saarista nidaamkan mar horeba qudaha kale ay walaaca ka muujiyeen? Ujeedadu waa in meesha laga saaro hanjabaad kasta oo nuclear oo ka dhan ah Maraykanka, maadaama nidaamkan lagu sheegay inuu awood u leeyahay inuu xilli hore ka hortago inta aan la gaarinba bartilmaameedkiisa. Sidoo kale tani waxay u suuragelinaysaa in Maraykanku yeesho difaacan cid kale kaga hormarin. Sidoo kale ujeedada nidaamkan difaac usoo saaraya Maraykanka waxaa lagu sheegay inay la xiriirto inuu doonayo Maraykanku inuu meesha ka saaro dheelitirka istiraatiijiyadeed ee caalamka, oo loola jeedo Maraykanku wuxuu doonaya inuu noqdo kan ugu sarreeya dhinaca hubka istiraatiijiga. Si buuxda ayuu hadda Maraykanku u daafurayaa in hawada sare ay laga samayn karo saldhigyo military, taasoo si adag uga soo horjeedaan Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaa jira doodo sharci ah oo ka hor imaanaya nidaamkan, balse u muuqata Maraykanku inuu iska dhaga xirayo. Caqabadaha sharciga marka laga hadlayo, wuxuu jebin karaa heshiiskii hawada sare ee 1967-dii, kaasoo quwadaha ay ku heshiiyeen inaan marnaba hub la geyn karin hawada sare. Sidoo kale soo saarista nidaamkan difaaca ee Maraykanku doonaya inuu dhigo hawada sare waxaa suurtagal ah inuu sababi karo tartan cusub oo hubka cirka ah. Qarash aad u badan ayaa ku bixi doona nidaamkan oo lagu qiyaasayo inta u dhexaysa 800 oo bilyan ilaa iyo 1 trilyan. Taasi waa sababta ay quwadaha kale mar horeba u diidayaan nidaamkan in la adeegsado, sabab la xiriira quwadaha awoodda sare suuragal uma wada ahan inay dhammaantood ku degdegaan xil hore inay soo saaraan nidaamyo hawada sare ah oo dhaqaale intaa laeg uu ku bixi karo. Waana tan wuxuu Maraykanku u socdo oo uu ku doonayo in uu hubkan uu ka dhigo mid meesha ka saara dheelitirka quwadaha ee tartanka ay ku wada jiraan. Ruushku dhibaato weyn ayuu u arkayaa tan. Ruushku wuxuu arkaa in nidaamkan difaaca Maraykanku soo saaray uu si cad u wiiqayo dheelitirka awoodda nukleerka oo ku dhisnaa heshiisyo xakamayn hub ah. Haddii Maraykanku yeesho awood uu ku joojiyo gantaalo nukleera xilli hore, taasi macnaheedu waa in Maraykanku uu quwadaha kale ku cabsigelinayo, hoosna uu dhigi doono. Tallaabooyinka laga cabsi qabo, waxaa la filan karaa in Ruushku uu sameeyo gantaallo cusub oo xawaaro sare ah si uu ugu fakaro hab kastoo lagu jebin karo nidaamyadan difaac inuu diyaarsado. Wuxuu kaloo dhisi karaa Ruushku gantaallo kala baxa oo suuragal ka dhigaya in nidaamkan difaaca ee Maraykanku hadduu doonayo inuu soo saaro in laga gudbo. Sidoo kale Ruushku wuxuu tallaabadan u arkaya oo Maraykanku qaaday ku dhawaaqis hub cusub oo cirka la geyn doono. Taasina waa tartan hor leh oo quwadaha ka dhex qarxaya. Shiinaha aragtida hawada sare in saldhigyo military ama laga dhigo goobo military uu adeegsado, Shiinaha wuxuu si adag uga soo horjeedaa in hawada sare laga dhigo goob dagaal. Tallaabada uu Shiinuhu qaadi karo, Shiinuhu si ka duwan Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi wuxuu leeyahay dhaqaale sarreeya. Taasina waxay suuragal ka dhigi kartaa inuu si degdeg leh Shiinuhu dhankiisa u bilaabo hub hawada sare uu geyn karo. Sidoo kale Shiinaha iyo Ruushku labada waxay leeyihiin diblomaasiyad awood leh oo suuragal ka dhigi karta in Maraykanka lagu cadaadiyo in heshiisyada hawada sare dib loo cusboonaysiiyo. Marka laga hadlayo Kuuriyada Waqooyi, cabsi siyaasadeed ayay wajahaysaa. Kuuriyada Waqooyi waxaa aragtaa nidaamkan inuu yahay hordhac dagaal hor leh. Fariinta ay dirayaan ama fariinta laga helayo nidaamkan difaaca ee Maraykanku sheegay inuu sameynayo waa in markii ugu horreysay hawada sare la geynayo nidaamyo dagaal, gaar ahaanna waxa keliya ee quwadahan ay isaga leexanayeen waa nukleerka. Haddii la helo ama midkood uu soo saaro nidaamyo nukleerka ka hortegi kara, taasi waxay noqonaysaa inuu quwadaha kale uga tegayo meel cidlo ah. Waana wuxuu doonaya Maraykanku oo dareemayay 30kii sane u dambeysay uu tartan culus kala kulmayey Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa keliya uu ku dhaafi kara wuxuu u arkaa inuu heli karo wax ka sarreeya nukleerka in lasoo saaro. Hadda wuxuu diiradda saarayaa Maraykanka in la heli karo wax nukleerka ka hortegaya. Haddii aan isku dayno inaan falanqayn dheeraada ah ka heshid ama fahan nidaamkan difaaca Maraykanku soo saarayo, aan ku horeyno faa'iidooyinka uu Maraykanku ka helayo. Wuxuu Maraykanku heli doonaa haddii nidaamkan uu noqdo mid guuleysta difaac xeer sare ah. Wuxuu qabtaa gantaalada xilli hore oo wuxuu hor istaagi karaa in gantaaladu ay burbur gaarsiiyaan goobaha lagu beegsanayo. Awood isdaba jooga waxaa lagu hanan karaa awood aan cid kale la tartami karin oo loola jeedo Maraykanku wuxuu doonayaa inuu noqdo midka ugu horreeya ee dhinaca awoodda military. In Maraykanku noqdo midka ugu horreeyey oo hawada sare hub geysanaya, taasi waxay awood sare siinaysaa ciidanka cirka ee Maraykanka oo heli kara in ay sidoo kalena la socon karaan dhaqdhaqaaqa goob kasta, gaar ahaana dalalka uu tartanka Maraykanka la dhexeeyo. Waxaa kale u baahantay inaad ogaatid waa khatarta uu dunidu u horseedi karo in hawada sare la aado. Tani waxay ka dhigan tahay inuu Maraykanku si cad hadda u jibiyey heshiisyadii caalamiga ahaa oo markii hore quwaduhu ay ku heshiiyeen inaan hawada sare loo rogi karin goobo military. Sidoo kale tallaabada uu hadda Maraykanku qaaday waxay kordhinaysaa tartan dhinaca hubka ah. Ruushka, Shiinaha iyo xulafadooda kale waxay u arki karaan inaysan nabadda suuragal ahayn ilaa ay isdifaacaan. Taasi waxay la macno tahay in dhankooda hadda ay u dhaqaaqi doonaan siday u soo saari lahaayeen hub cusub. Tani waa in hadda layskala gudbay nukleerka oo markii horeba ahayd waxa lagu kala leexanayay. Quwadaha Shiinaha iyo Ruushkana waxay isku dayi doonaan in ay tartankaasi galaan oo Maraykanka ay ka hor istaagaan inuu noqdo midka koowaad. Kicinta dagaal elektroniga iyo dagaallo dhinaca internetka ayaa sidoo kale dunidu si baahsan ay suuragal u tahay inay la kulanto. Cid kasta waxay isku dayi kartaa inay jabsato ama caraqaladayso nidaamyada la soo saarayo. Gaar ahaana Maraykanku wuxuu la kulmi doonaa weeraro aada u culus oo sabab u noqon kara in laga gudbo dagaalka qabow, iyadoo Ruushka iyo Shiinuhuna sirdoonkooda dhinaca internetka iyo kuwooda aadanahaba ay hadda shaqo cusub u bilaabatay. Waa inay raadiyaan wax kastoo ku saabsan nidaamkan cusub ee Maraykanku sheegay inay soo saarayaan. Cilmi baarayaal badan oo Maraykan ah ayaa qaba in nidaamkan difaac ee Golden Dome uu wiiqayo diblomaasiyaddii nukleerka, islamarkaana uu xaqiijinayo xasilooni la'aanta dunida, taasi oo loola jeedo in dunida ay hadda arki karto khatarta xilli walba in dagaal la fisho. Duniduna nabad ma ahan siday cilmi baarayaashan arkaan. Wuxuu khalkhalgelin karaa qawaaniintii hawada sare ee laisku raacsanaa tan iyo 1967dii oo quudaha waaweyn ay ku heshiiyeen marna inaan hawada sare wax ka baxsan cilmi baaris iyo tiknolojiyad lala aadi karin. Maraykankuse wuxuu noqday kii ugu horreeyey ee jebiya heshiiskaas. Dalalka kalena waxay ku qasban yihiin inay dhinacooda iyaguna u dhaqaaqaan siday hawada sare hub geyn lahaayeen. Gabagabada warbixinteennana waxaan ku siin karaa nidaamkan Golden Dome uu astaan u yahay dib u curashada dagaalkii qabooba ee cirka, balse waqtigan casriga wuxuu noqon karaa hub difaac oo loogu yeero khatarta nukleerka, balse sidoo kale wuxuu noqon karaa il buuxda oo horin karta dagaal nukleer ah, tartan cusub iyo in hawada sare ay isku rogi karto goobo military. Haddii Maraykanku diiradda saaro in heshiis caalamiya la raadiyo oo uu ku qanciyo quwadaha kale in soo saaristiisa nidaamkan uu yahay mid nabadeed, taasi waxaa laga yaabaa inay qaboojiso xiisadda, laakiin ma damaanad qaadayso quwadaha kale inay meel fadhiisanayaan, mana ay doonayaan Ruushka iyo Shiinaha in uu Maraykanku noqdo kan ka horeeya. Tartan cusub ayaynu arkayno dhinaca dagaalka ah, gaar ahaanna markii ugu horreysay hawada sare ayaa laisla aaday, taasina Waa wax ku tusaya in aadanuhu uu ka gudbayo xad kasta oo xasilooni iyo nabad lagu heli karay. Warbixinteenna ayaa intaasi inoogu eg. Intaynu warbixinada xiga oo aan ku kulmi doono oo aad ka heli doontaan macluumaadka ugu dambeeya caalamka oo leh falanqayn iyo dhacdooyinkooda ugu darkaroon. Waxaan idinkaga tegayaa fikradihiina oo aad noogu reebi kartaan qaybtii falcelinta. Mar kalese intaynu kulmayno, sidaas iyo ammaan Allah.